Waa barbaarta gaashaaman oo qayb ka ah soo dhoweynta guddoomiyaha dhaqanka midnimada Gorgaarte Hawiye, Garaad Xuseen Garaad Gacamey, oo muddo 5 bilooda dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, shaqo ugu maqnaa. Garaadka oo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo dhoweyn heerkeedu sarreysa kala hortegay odayaal, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Garaadka oo soo dhoweynta maamuuskiisa ay qayb ka ahayd qaar ka mid a ciyaaraha dhaqanka ayaa shirib lagu muujiyey midnimada iyo wadajirka beelaha walaalaha ah ee midnimadooda.
Hala maqlo, beenti waa dhammaatay. Magaca Goorgaati weesku meel la mayraayo, mirirkii waa la mayraayo.
Intaasi kadib ayaa ka qaybgalayaasha soo dhoweynta waxay sare u qaadeen garaadka ilaa ay ka geeyeen xaafadiisa, halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen qaar ka mid a waxgaradkii iyo salaadiintii kulanka ka qaybgalay.
Garaadkeenna waan soo dhoweynay, korna waa u qaadnay. Guul soomaa, guul, guul soomaa.
Ciddii islahayd Gorgaarte waa laba firqo, waa saddex firqo, waa afar firqo, ciddii islahayd maanta waa mida ogaada, mid ma tihin, mid ma tihin.
Garaad, waxaan leenahay soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow, beeshaada ku soo dhowow, shacabkaaga ku soo dhowow. Tan kale, waxaan maanta khudbadaan uga faa'iidaysanayaa, Maxamed Gorgaati waa xuraa la yidhi oo maanta ka gadaal waa laga qaaday. Garaadka iyo inta meesha joogto dhaqana waxaan ka codsanaynaa in Maxamed Gorgaati xaquuqii uu lahay la siiyo. Xaquuq maiga ballan qaadayna Maxamed Gorgaati? Garaad, maiga ballan qaad, maiga ballan qaad.
Ugu dambeyn, garaadka oo ka mahad celiyay soo dhoweyntiisa ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo midnimada beelaha walaalaha ah.
Dembigiina iyo dembiga waalidkiina Allaha dhaafo. Dadnimada aad u soo istaagteenna kor Allaha ka dhigo. Gorgaato Hawiyeena midnimadiisa iyo qawidiisa Allaha tuso. Dulmiga iyo xasidnimadana Allaha ka ba'sho. Doqonnimada iyo dabaalnimada lagu kala qaybiyena beriga ha herto, beriga ha herto, beriga ha herto. Haddii Alla qadaraahu, dadku waxay gartaan in labadan gacnood midaanuna waa nasab maahan la yidhaha, midaanuna waa nasab la yidhaha. Waa wax caqliga dabaalku xataa diidaya, waa wax kama jiraan. Wayna hertay maanta laba nimoo isla dhalatay in la kala geeyo waa cunsuriyaddii dalkan laga xoraynayay. Weli gumaysigiyaa wax ka nool yihiin darkeed dadkii isla dhashaaba aaba inuu kala sarreeyo aaminsan. Waxaasu ma jiraan, islaamnimana kuma jiraan, bini aadamnimana kuma jiraan, qofnimana kuma jiraan, qadarna kuma jiraan. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaya oo raxbaad taagantihiin, waadna daasheen. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa. Waa maqleen musliyaa gaalbaa, waa maqleen magac Goorgaati waa mido. Musliya gaalba waa maqleen, musliya gaalba waa maqleen. Armagaa Goorgaati waa mido, musliya gaalba waa maqleen. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa.
Munaasabadan heerkeedu sarreeya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga midnimada Gorgaarte oo hogaaminayo afhayeenka Doctor Siciid Bashiir Macalin.